Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmihi. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon: Maraykanka oo Soomaaliya ka cafiyey deymihuu ku lahaa iyo Koongareeska waddankaasi oo meelmariyey. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay dayacday askar ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo Jamaame ilaa iyo Baraawe ku yimid. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo iska fogeeyey eedeyn kaga timid ehelada maxbuus la sheegay inuu sabab u ahaa geeridiisa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda dhexe ay waddo kutmasho dastuur iyo ku-tagrifal awoodeed. Maamulka magaalada Jowhar oo amara ka soo saaray ka ganacsiga maandooriyaha loo yaqaana taabuuga. Ciidamada amniga oo magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgallo lagu qabtay dhalinyaro badan. Iyo in ka badan 20 ruux oo ku dhimata duqeymo ka dhacay dalka Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad Desembar 2019. Warkaasi oo fiidsan saaka waxaa uu diyaara waryahana Maxamed Shuuriyo Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka cafisay deemihii markaasi ay ku lahayd, iyada oo arrintan uu meel mariyey Koongareeska waddankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay in aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ay meel mariyeen qorshe deynta looga cafinayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asalahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaana qorshahan hormuud u ahayd, iyadoona sheegtay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ka cafiso deymihii ay ku lahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku guuleysanay in la cafiyo deynta uu Maraykanku ku lahaa Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya lagu lahaa deymo badan, taas oo dibudhac ku keentay dhaqaalaha dalka, malaayiin qofna ay baahi ku noolaadaan. Arrintan waxa ay saameysay kumanaanka qof ee Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan degmada laga soo doorto, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo intaas hadalkeeda sii raacisay, deen cafinta waxa ay guul muhiima u tahay, guul muhiima ayay tahay, waxayna muujinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ee ka gaartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay arrinta deen cafinta. Mana ahan in tani loo arko gebagebo, balse waa arrin in loo arko mudan inay tahay bilowga xiriir diblomaasi oo hor leh. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ku leh deyn gaaraysa $1 bilyan, balse ma cadda in Maraykanku uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa ama qayb ka mid ah. Dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ugu jirtay sidii wadamada dunida ee Soomaaliya ku leh deynta ay kaga cafin lahaayeen. Maraykanka oo hormuud u ah hanaanka deen cafinta Soomaaliya ayaana loo arkaa in haddii uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deymaha uu ku leeyahay, ay tallaabo midaasi la mid ay qaadi karaan wadamada kale ee dunida iyagana Soomaaliya deymaha ku leh.
Mahadsanid Cabdulaahi. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay dayacday askar ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo Jamaame ilaa iyo Baraawe ku tegay, sida warkan uu ku ambaqaadaya Cali Cilmi Salaad.
Xildhibaan hore Cabduqaadir Cismaan Cali oo ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ayaa ka hadlay ciidamo dhowaan kasoo goostay maamulka Jubbaland, isla markaana Jamaame ilaa iyo Baraawalo ku yimid, iyaga oona la soo kulmay dagaalo kala duwan oo marar badan Al-Shabaab ay la galeen. Xildhibaanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dayacday ciidamadii dhibaatadaas soo maray, waxa uuna intaas ku daray in loo baahnaa in askartan la abaal mariyo islamarkaana darajooyin ay helaan.
Laakiin nasiib daro lagama filayn dhalinyaradaas. Ciidanka waa la dayacay, dalcaadda ay sugaayeen in la abaar mariyo oo la dallacsiiyo. Wallaahi raggan dayacadda loo geystay waa wada ognahay, oo hadda dadkan waa wiilashan, waa wiilasheenii, waa ka warqabnaa. Marka waxaan laakiin aniga aad aan uga xumahay aad arrintaas waxaa gabay xildhibaanada baarlamaanka hadda ku jira xilligan. Maya, muddo dheer baa laga joogaa. Haddii wax loo qabanayo mar loo qaban lahaa, wax loo qabtayna male. Runtii waa wax aan hadda aan ognahay oo loo qabtay ma jiraan. Muddo dheerna hadda runtii oo bilooyin ahna waa ka soo wareegto. Hadda waa almost waxaan umalaynaa 5 bilood, 6 bilood way dhan tahay in la abaalmariyo. Wax la abaalmariyay oo aan maqalnayn ma laha. Darajooyin ciidan oo la dalacsiiyena ma maqal. Meelo ayagana ama meelayn la meelay xataa ma maqal. Maya, waa run, waa dayacaana waa jiraa, runtii waa jiraan.
Ciidamadan ayaa ahaa kuwo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland, waxayna sheegeen in ay go'aansadeen in Jubbaland ay kasoo tagaan kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa iska fogeeyey eedeyn uga timid ehelada maxbuus la tilmaamay inuu sabab u ahaa geridiisa. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Iyadoo baraha bulshadu ay ku xiriirto iyo warbaahintaba saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay muuqaal kooban iyo war ku saabsan in taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo isbitaal si xoog ah ugala soo baxay ruux bukaan ahaa kadibna u geeriyooday daryeel la'aan caafimaad, ayaa waxaa markii ugu horreysay arrinkaasi habeeniyey taliyihii, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Maxamed Sheekh Cumar Xeerseyle oo ah taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa sheegay in ruuxaasi oo ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaldan looga bixiyey isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaasi uu sheegay in daqiiqada gudahooda uga daba tegay kadibna uu ka soo saaray. Taliyaha ayaa markii ninkaas uu ka soo qaaday isbitaalka ay geeyeen eheladiisa waxa uu sheegay inuu si toosa u geeyey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, isagoo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday sida uu hadalka u dhigay. Ninka dhintay oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtan Calasow ayaa waxa uu sheegay taliyuhu inuu qabay xanuunka sonkorta oo keliya, islamarkaana uu hayo warqadihii caafimaadka oo ay ku qoran yihiin xilliga uu geeyey isbitaalka sharciga ah ee lagu daweeyo maxaabiista ku xanuunsata xabsiga dhexe iyo goorta uu geeriyooday ruuxaasi.
Ninkaas waxaa markii hore lagu geeyey isbitaalka si qalad ah, xabsigaa lagala baxsaday iyadoo nin dhakhtar oo ciidanka asluubtaa la adeegsanayay. Dabadeedna aniga markaan ogaaday waa ka daba tegey, iyadoo ciidankii gacantiisa laga baxshay ay rabaan, anigu sidaan u qaatay inay la baxsan rabaan, waayo in badan ay raadinayeen si uu xabsiga uga baxo, ay maxkamadaha ka raadinayeen kana waayeen, waayo waxa waay nin burcad ah. Qoladii meesha ku haysay ayaan iri, yaa idiin amray halkaa inaad keentaan, yaase idiin amray inaad baabuur bareebada kusoo qaadaan maxbuus ee aan hubaysnayn oon baabuur ciidan ahayn? Waraan ku qanca iima sheegin. Dhakhaatiirtii aan la hadlay waxaan iri ninkaan soo bixiya, maxbuus waaye. Way ii soo bixiyeen, waan soo qaaday, isbitaalkii sharciga xabsiyadu dhigayay in lagu daweeyaan geeyana, xabsi kuma soo celin. Isbitaalkiiuna laba beri ka bacdi ku dhintay. Qof xukun ku dhacay waay, 8 sano wataa oo burcad ah. 14-kii ahayd waxaa la geeyey 9 saac iyo xooga, anigana waxaan ka daba tegay 10 saac oo rubi dhiman, sokor oo keli ah waay.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaasi tilmaamay in dowladda federaalka ama ku eedeeyey in ay ku xadgudbaysa dastuurka dalka iyo xorriyaddiisa si sharci darra ah uga qaaday, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo ah xisbi uu aasaasay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in eedda keliya ee Yuusuf loo haysta ay tahay inuu ku lug lahaa abaabulka xuska sanad guradii koowaad ee xasuuqii Baydhabo ka dhacay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in uu dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo uu ka dalbanayo inay xorriyaddiisa dib u siiso Yuusuf Xasan. Ugu dambayntii Cabdiraxmaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xuquuqdooda difaacaan, maadaama sida uu tilmaamay hay-adaha kale ee dastuuriga ah sida baarlamaanka iyo garsoorkuba uu hooshooda ama ay hooshooda gabeen. Dhanka Hirshabelle haddii aynu eegnana, maamulka magaalada Jowhar ayaa amar ka soo saaray ka ganacsiga maandooriyaha loo yaqaana taabuuga. Bashiir Cali Daahir oo kilwareedka idaacadda Kulmiye ee Jowhar ayaa warkan goordhaweed soo diray.
Maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsatada ku hoolan iibinta tubaakada taabuuga oo muddooyinkii lasoo dhaafay si aada u isticmaalayeen dhalinyarada qaar ee degan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ay saameyn ku yeelatay ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka degmada Jowhar, Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere, ayaa sheegay in haatan ay bilaabi doonaan ganaax ay ku sameynayaan ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar ee iibisa tubaakada taabuuga oo si xowli ah dhalinyarada ay u isticmaasho.
Horta qorsho waaweyna nooga degsan marka la yidhaahdo taabuuga. Waxaan ognahay inuu bulshadeena dhibaato badan u keenay. Sidii horey aan warqado ugu soo saarnay, haddana waxaan soo saari doonaa warqado ganaaxa oo ku saabsan fariin adag oo ku socoto ganacsatada. Haddana waa usii digaynaa oo waxaan leenahay ganacsade, wax kaloo aad ka ganacsata raaso. Ganacsatada magaalada Muqdisho iyadana baaq waxaan ugu diraynaa inay naga joojiyaan daroogadaas ay noo keenayaan. Waxaan kaloon kaashan doonaa haddii la yidhahdo maamulka gobolka annaga naga sarreeya iyo kan Hirshabelle State sidii looga mamnuuci lahaa inaysan soo gelinba magaaladan Jowhar, aysan kontarooladeena soo dhaafin. Isku daygaasaan samayn doonaa insha Allah, waxqabad badanna waa keeni doonaa, waana ganaaxi doonaa haddii la yidhahdo.
Dhowr jeer ayaa taliska booliska ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka hadleen arrinkan, digniinana u jeediyey ganacsatada ku hoolan iibinta tuwaakada taabuuga oo si xawli ah looga isticmaalo magaalada Jowhar oo dhalinta ee magaalada Jowhar ay isticmaalaan. Dalka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay meesha ka baxday ayaasan jirin koontarool lagu sameeyo ganacsiga soo gelayo dalka Soomaaliya ay qayb ay ka tahay haatan tuwaakada taabuuga oo dhalinyarada si aad ay u isticmaalayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa xalay magaaladaasi waxa ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, islamarkaana lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo qaarkood lagu tuhmaya burcadnimo, sida saraakiisha ciidamada amniga maamulka Puntland ay ku warramayaan. Howlgalladan ayaa xooggooda waxay ka bilowdeen xalay magaaladaasi, waxaase waddooyinka magaalada Boosaaso ciidamadu ay ka sameynayeen baaritaano adag oo la xidhiidha gawaarida gudaha magaalada soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Magaalada Boosaaso waxaa shalay ka dhacay weerar bamgacmeed oo ay mas-uuliyiintu ama mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Magaalada waxaa weerar qaraxyo ah iyo dillo qorshaysan ka fuliya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qaybo ka mida gobolka Bari ee Puntland. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana aynu u galno wararka dibadda. Ugu yaraan 22 ruux ayaa dhimatay oo ay ku jiraan carruur kadib duqeymo ka dhacay waqooyi galbeed dalka Suuriya. Duqeymaha ayaa waxaa geystay diyaaradaha dowladda Suuriya oo taageero ka helaya kuwa Ruushka, sida ay sheegeen ilaa caafimaad oo mutadawiciin ah. Waxaa difaaca rayidka ee dalka Suuriya ama waaxda difaaca rayidka ee dalka Suuriya ayaa sheegtay in weerarka lala bartilmaameedsaday tobanaan magaalo iyo degmooyin oo hoostaga gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Dadka dhintay ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku jirtay mid ka mid a xaaska shaqaalaha caafimaad ee sida mutadawacnimada ah kaga shaqaynaya halkaasi. Goobaha la duqeeya ayaa waxaa ka mid a suuq ku yaala magaalada Masharan, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen tobanaan ruux. Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidduu warka iyagu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN.